Wararka ka imanaya magaalada Garowana waxay sheegayaan maanta xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Puntland ay soo sabootiyeen madaxweyne Gaas oo kusoo wajahnaa magaalada Kismaayo. Haddaba intii aanay kasoo ambabixin garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaa warbixintan nooga soo diray waryaheena nooga soo warama Puntland.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, isimo, xildhibaano, waxgarad ayaa qeyb ka ahaa wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta u ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Gaas oo saxaafadda la hadlay ka hor intuusan garoonka ka duulin ayaa socdaalkiisa ku sheegay inuu yahay adkeynta xiriirka labada dhinac, maadaama sida uu hadalka u dhigay ka dhexeeyo xiriir walaaltinimo, mid soomaalinimo, islamarkaana waxa uu madaxweynuhu rajo wanaagsan ka muujiyey in safarkooda uu ka soo bixi doono wax Soomaali oo dhan dan u ah.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu wafdi hogaaminayo ka kooban golayaasha kala duwan ee dowladda iyo isimada Puntland inaan ugu ambabaxayno magaalada madaxda dowladda Jubbaland ee Kismaayo. Wafdigaas waxaanu u soconnaa inaanu xoojinno, adkayno xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, labadaas dowladood federaalka Soomaaliyeed walaalaha ah. Xiriir waxaanu naga dhexeeya ehelnimo, waxaa naga dhexeeya xiriir soomaalinimo, waxaa naga dhexeeya fikir dowli ah oo aan wada aaminsannahay oo Soomaaliya inay hore u socoto, Soomaaliya inay dowladnimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii dib uga soo laabato. Inaanu marka wafdigaasi oo qaadanaya socdaalkaas oo qaadanaya muddo 3 beri ah aanu ku tagno Kismaayo, dowladda iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana aanu la yeelano wadatashi ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, horumarinta iyo adkeynta midnimada Soomaaliyeed ayaanu u soconnaa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa in socdaalkaasi uu noqdo mid guul ah. Dowladdii Puntland aysan wax ka maqnayn weeye, wadata isimadeedii, xildhibaanadeedii iyo xukuumadda intaba. Marka waxaan rajeynaynaa in socdaalkaasi uu kusoo dhamaado guul, kana soo baxdo wax dan u ah horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Socdaalka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Kismaayo ayaa la sheegay inuu qaadan doono 3 cisho. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.